Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee National TV. Daawade, haddii aad hore inoola joogin, nagu soo biro janalka, subscribe inoo saar. Intaasina waa codsiye, mahadsanid. Markana waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad barnaamij wareedkayaga ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo joojiya doorasho ka dhici lahayd Beledweyn, waxayna albaabada u laabeen hoolka doorashada oo ku yaala qeybo ka mid ah xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyn. Qodobkaasi oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo dhabarka jebinaya beelaha Dir iyo Raxan Weyn iyana waan idiin soo baahinaya. Waa kuma guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka hadduu Lafta Gareen liiska ka baxay? Fahad iyo Farmaajo saraali buuxa ma ka yihiin? Xogo sirah ayaa soo shaacbaxaya. Barnaamij wareedkayaga ayaad ku dhex daawan doontaan. Iyo fashil ku yimid shirqool Villa Soomaaliya dejisay iyo burbur heshiis la galay, iyadoo wasiir Maareeye shaaciyey arrin lama filaan ah ee qorshaha Dir, Digil iyo Mirifle. Qodobkaasi oo faahfaahsan ayaad barnaamij wareedkayaga ku daawan doontaan. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaan barnaamijka intaan ku guda jirno idiin soo baahinaya. Balse daawade, ugu horeyn waxaan kaa codsanaya, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalka subscribe inoo saar, muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo fara badani. Intaasina waa codsiye, haddii aad horey inoola joogtana aad baan kuugu mahad celinaya. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiimi. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay wararka laga helayo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ay maanta ay joojiyeen doorashada kursiga Hoob 004 oo ay guddiga doorashada sheegeen in maanta la qaban lahaa. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada ay kala direen ergadii dooran lahayd kursigaasi, sidoo kalena ay xireen albaabka hoolka doorashada oo ku yaala qaybo ka mid ah xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyn. Kursiga Hoob 4 ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyey Maxamed Xasan Ibraahim oo la sheegay in u tartamidda kursigan laga reebay, waxaana arrintaasi ay ku lug lahayd khilaafka la xiriira doorashada ee u dhexeeya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa xalay soo saaray amar lagu joojinayo doorashada Beledweyne ka socda, sababo uu ku sheegay amni xumo ka jirta magaalada Beledweyne. Qeybaha ugu horeeya ee barnaamij wareedkayaga ayaan isla maraynaaye, markana qorshe uu hindisay Boqor Burmadow oo ay la qaateen inta badan siyaasiyiinta iyo odayaasha kasoo jeeda beelaha Dir iyo Raxweyn ayaa burbur ku dhow kadib markii uu ballantii hore ka baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida aan kasoo xignay ila loo qaateen ah, waxaa qarka u saaran in uu burburo isgaanshaanbuureysi sanadkii lasoo dhaafay ay wadeen siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo kasoo kala jeeda beelaha Digil iyo Mirifle iyo Dir. Bilowgii sanadkii hore waxaa banaanka u soo baxay isbahaysi ka dhexeeya labadan beelood, kaasoo ay ku doonayeen inay sanadkan wax kaga bedelaan awood qaybsiga muddada soo taagan ee ku aadan saddexda kursi ee ugu sareysa dalka. Qorshahan oo ay gadaal ka riixayaan odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ay ku jiraan Boqor Burmadow, Mahdi Guuleed iyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hadda ku dhex raftay madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo sababi karta in uu fashilmo qorshihii hore. Ujeedku waxa uu ahaa in mid ka mid ah labadan beelood la saaro kursiga ugu sarreeya dalka, iyadoo la mideynayo codadka labada dhinac, beesha kalena qaadato kursiga ra'iisul wasaaraha, taas oo ah isku day aan weli hore u dhicin haddana fashil ku dhow. Waxaa jira kulan ka dhici lahaa magaalada Baydhabo oo lagu saxiixi lahaa mucaahadada rasmiga ah, hase yeeshee xogo hoose ayaa sheegaya in qaar ka mid ah xildhibaanada Dir kasoo horjeesteen ka qaybgalka kulankaasi maadaama la bedelay ajandihii hore. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa la sheegaya inay kulanka Baydhabo ka dhigeen olole Farmaajo, taasoo oo meesha ka saartay qorshihii hore iyo in uu bilowdo.
Guux hoose oo inta badan xildhibaanadu ku diidan yihiin ka qaybgalka kulankaasi. Shaki la xiriira burburka isbahaysiga labadan beelood ayaa sii xoogeysanaya isbuucyadii hore kadib markii la ogaaday in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin bilowga bisha Ramadaan u socdaali doonaan magaalada Baydhabo si ay u xiraan kuraasta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda u xiran. Sida ay National TV u sheegeen howlwadeeno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaa hadda xoogeystay warar kale oo sheegaya in kulankan lasoo wareejiyo ama loo soo wareejiyo caasimadda dalka ama ka hor midka Baydhabo Muqdisho loogu heshiiyo ajandaha guud. 20kii sano ee lasoo dhaafay beelaha Hawiye iyo Daarood ayaa ku fadhiyey labadan kursi ee ugu sareysa dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, halka Raxanweyn haystay guddoomiyaha golaha shacabka, Dir ayaa iyana haysta guddoomiyaha aqalka sare. Sida ay National TV ogaatay, Farmaajo ayaa si weyn ula dhacsanaa markii la sameynayay isbahaysigan, isagoo doonaya in musharax ka tirsan midowda musharaxiinta uusan helin kursigan, hase yeeshee kala qaybsanaantooda ayuu hadda rajeynayaa in uu ka faa'iideysto. Isla wararkayaga ayaa daawanaysaanay markana. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaatay go'aano geesinimo leh sida la leeyahay, isagoo ka tanaasulay qorshe uu rabay in uu ka mid noqdo golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Inkastoo Villa Soomaaliya ay ku cadaadisay inuu xildhibaan soo qaato ama kasoo qaato golaha shacabka, balse ugu dambeyntii heshiis iyo isfahan ayaa laga gaaray arrimahaasi. Laftagareen oo saacado taleefoonka kula hadlayay madaxweyne Farmaajo ayaa ka dhaadhiciyey in sanadkan kursiga Hoob 172 oo ku sharfo sodogiisa taliyaha asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Xogtan oo muddo ay hadal hayeen dadka siyaasadda falanqeeya ayaa ugu dambeyntii rumowday markii Jenaraal Mahad uu maanta qaatay shahaadada musharaxnimada kursiga sumadiisu tahay Hoob 172 oo Laftagareen loo rabay in uu qaato. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah mid hal adeeg ku sifoobay hadalkiisana qayaxan yahay ayaa waxa uu kusoo bixi doonaa kursigaasi oo loo xiray, waxaana kursiga hadda ku fadhiya xildhibaan Cali Cadow. National TV ayaa heshay in guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Soomaaliya uu noqon doono Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor oo Nabad iyo Nolol ay dhisi doonaan sida xogaha lagu ogaaday. Aadan Saransoor ayaa markii Laftagareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya loo dooranayay la tartamayay markii codkiisa ugu daray kadib heshiis hoolka ka dhacay sanadii 2018-kii, markaasi ayaana abaalkii uu galay hadda loo gudi doonaa. Si kastaba Laftagareen ayaa hadda ah siyaasiga ugu saameynta badan xilligan madaxda Soomaaliya, isagoo ah shaqsiga loo geed fadhiisan doona doorashada guddoonka labada aqal baarlamaanka iyo midda madaxweynaha Soomaaliya ee cusub. Koonfur Galbeed waa meesha ugu badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya laga soo doorto, taas oo ah meesha ay taageeraan in xukunka dalka heli karto. Gabagabada barnaamij wareedkayaga ayaan kusii siqeynayay. Ugu dambeyntiina wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta haatanna ka mid ah xubnaha loo doortay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa soo saaray qoraal xasaasi ah oo ku saabsan shirka ka dhacaya Baydhabo ay leeyihiin madaxda siyaasadda ee beelaha Dir, Digil iyo Mirifle. Maareeyaha ayaa shaaca ka qaaday in beelaha Dir, Digil iyo Mirifle ay dhowaan ku heshiiyeen in marka ay dhammaato doorashada socota la xoojiyo isbahaysigooda gaarka ah. Sidoo kale waxa uu kashifay qorshaha shirka ay ku leeyihiin Baydhabo, isaga oo tilmaamay in uu ku saabsan yahay wax ka bedelidda awood qaybsiga xilalka dowladda, gaar ahaan xafiisyada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in hadda ay isbedeleen qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxdii ka howlaneed shirkaasi, islamarkaana ay doonayaan in xilka sidoodii loo daayo. Ugu dambeyntii Maareeye oo kasoo horjeesta qorshaha lagu manjaxaabinayo shirka Baydhabo ayaa soo jeediyey in wadatashi la isugu yimaado Muqdisho ka hor shirka Baydhabo. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay saameyn weyn ku yeelatay Villa Soomaaliya oo la rumaysan yahay in ay kala furfurtay qaar ka mid ah madaxdii waday qorshahan, iyadoo adeegsanaysa madaxweyne Laftagareen markaana ku hayso dib u doorashada Farmaajo. Ugu dambeyntii aad baan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiro oo janalka subscribe inoo saar, muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo fara badani. Intaasina waa codsiye.
Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, iyana waa inoo muhiime. Balse daawada, inta laga gaaraya muuqaalkan kiisi xig, Rabbi idinkii nabadgelyo.